بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وسيدنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، maanta halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timid Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo faamiligiisa. Halkan tacsi tiiraanyale waxaan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Sheekh Taabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Xaqiiqatan waa geeri aada iyo aada looga naxo, waa geeri quluubta ummadda muslimiinta oo dhan taabatay, waa geeri laga wada naxay wallaahi. Yacni Sheekh Taabit Sheekh Maxamed Cali Biixi wuxuu ahaa nin dhalinyara daaciya ayuu ahaa, wuxuu ahaa nin hadda bulshada usoo kacay, wuxuu ahaa nin hadda heer taagnaa, heer mustaqbal ayuu ahaa. Sheekh Taabit Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xaqiiqatan ummadda muslimiinta ayuu ka baxay, nin taariikh leh buu ahaa. Laakiinse qof walba waktigiisa ma dhaafayo, qof walba waktigiisa ma dhaafayo, ama weynow ama yarow, ama mustaqbal lahow ama ha lahaane, qof waktigiisa dhaafayaa ma jiro. Sheekh Taabit geerida ku timid Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, qof saalixuu ahaa, annakaa markhaati uga ah aakhiro la soo shirtagayna inuu qof wanaagsan ahaa. Yacni wallaahi aladii laa ilaaha khayr, walaalayaal, wuxuu ahaa nin daaciya oo mar walba hadafkiisu yahay sidee dacwadatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shaqeeyaa buu ahaa. Reer Ceergaabo ayuu ahaa. Xaqiiqatan aniga Taabitka shakhsiyan waxaanu isku lahayn macrifo aad iyo aad u badan baan isku lahayn, cilaaqo aad iyo aad u badan baan isku lahayn. Wuxuu ahaa nin marka uu kula hadlayo yacni qof qalbi furan, qalbi wanaagsan, si fiican kuula hadlaya, si fiican kuu dhiirigelinaya. Awalu mara oo aanu is aragno waxay ahayd maraan Hargeysa transit ku ahaa oo Amboorama uga sii gudbayay, ayaanu Ilaahay amarkii sikadiisa waxaanu ugu kulannay masaajid la ohan jiray Calimataan. Kabacdina habeenka anagu dee awal waanu isnaqaanay, laakiin waxaan idinka sheekanaya waa markii ugu horreysay ee aanu is aragno. Yacni kabacdina habeenkaasoo dhan waa wada casheenay, waa wada fadhinay. Yani habeen habeenada iiga khaas ah weligii akhyaarta iyo culimmadan la fadhin jiray habeene iiga duwan bay noqotay, wallahi aladi laa ilaaha hayru. Sheekh Taabit nin dhalinyaraa oo hadda heer mastar taagnaa, daaci Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa, yacni nin dhalinyaraa oo isku diyaarinaya sidii uu jiil u soo saari lahaa ayuu ahaa. In badanna jiil soo saaray, ducaadda ugu waaweyn Ceergaabo ayuu ka mid ahaa. Qof wanaagsan oo saalixa ayaa dhalay. Qofka wanaagsanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo. Sheekh Maxamed Cali Biixi waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo wiilka Ilaahay tiisii qoray. Xaqiiqatan hadda markuu geeriyoonayay, sida la ii sheegay, safar dacwo ayuu tuulo ugu socday. Markaa tuuladii miyuu ka soo socday mise wuu kusii socday, labadaa ma kala sheegi karo, laakiin gaariga isagaa waday baa la yidhi. Dadkii ka agdhowaan jiray ama ay isku meesha wax ka soo barteen ama culimmadii wax soo bartay aad iyo aad ninay u ammaanaan bay ahaayeen. Yacni xaqiiqatan maanta qoraal baan akhrinayay, qoraalkaasoo ahaa wiil Cabdiraxmaan la yidhaahda ayaa soo qoray. Wuxuu yidhi annagu maalin maalmaha ka mid ah fadhina majlis kelimad ka socotay ayaa sheekhiiba wuxuu nooga sheekeeyey in ilmaha loo bixiyo magac wanaagsan. Ilmaha haddii magac wanaagsan loo bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbali karaa. Markaa sheekhu wuxuu yidhi sida wuxuu ku tusaaleeyey wiilka Taabid oo kale, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacii buu qubuul uga dhigay, yani aabihii magacii u bixiyey qubuul buu Ilahay uga diray. Marka qof wanaagsan buu ahaa. Yani aniga waxyaalaha soo jiitay taariikh qoraal yaroo laga qoray oo ka mid ahaa dhanka cibaadada suu ku ahaa. Wiil baa wuxuu yidhi makhaayadaha ugu buuqa badan baanu fadhiisan jirnay markii aanu Ceergaabo joognay wiilkaas. Markaasaa waxaa dhacday buu yidhi meelaha ugu buuqa badan, ugu buuqa badan bay ahayd. Yacni ninkaasi dhegtiisa wuxuu raaricinayaa salaada aqimkeedii. Dhalinyartu waa iska sheekaysanaya, markaasuu waryaarahan salaaddii waa la aqimay, warsee ku maqashay salaaddii, yacni waa meel buuqeed. Yacni wuxuu ahaa nin iimaanku heerkaa ka taagnaa, iimaan badan buu ahaa, nin cibaadada ilaaliyuu ahaa.
Marka wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo aan weli guursan, mustaqbal hadda isku diyaariyey buu ahaa, jaamacaddii dhameeyey, noloshiisi tii noloshiisa iyo tii dadkaba maareeyey. Wuxuu ahaa, waxaan filayaa, culimmada ka mid a maxadkii ugu weynaa Ibnu Kathiir fi Ceergaabo. Xalay toole, wallahi ikhwaani fillaah, yani socialka maanan soo gelin, waa iska mashquulsanaa. Kabacdi waxaa dhacday mar allaale iyo markii aan socialka soo galay ayaan geeridiisa ku dhex arkay. Aad baan uga xanuustay xaqiiqatan, aad iyo aad baan uga xanuustay. Waxaan kaloo aanan ilaaweyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo Nuux Siciid. Nuux Siciid oo isna la yidhi shilkaa wuu ku jiray markii dacwada gaariga ay wadeen shilkaas. Yacni Nuux iyo maysan kala hari jirin Taabit, waa laba ninoo wanaagsan oo wallahi yacni xaqiiqatan dadka wanaagsan ee akhyaarta ah. Anigu in badan iyo in badan baan jeclaa inaan Ceergaabo imaado, laakiinse halka qodob ee aan weligay islahaa haddaad Ceergaabo tagtid, waxaan islaa ninkaa Sheekh Taabit u tag. Yacni Ceergaabo haddaad tegaysid, Sheekh Taabit darti u tag. Wallahi aladii laa ilaha, weligay in badan baa waxaan u ballan qaaday inaan Ceergaabo imaanayo, laakiin wedkaa qornaa anigoo saaxiibka Ceergaabo aan uga tegin buu dhintay. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, Nuux Siciid oo isaguna ducaadda Ceergaabo ka mid ahaa maysan kala hari jirin. Yacni aniga wallahi aladii laa ilaaha hayru, gadaal baan ka ogaaday Nuux Siciid inuu shilka ku jiray, laakiinse markii hore Taabit keliya inuu shilka galay baan u haystay. Markaasaa niyaddad waxaa Nuux Siciidna talo aaway, way isla socon jireen. Gadaal ba waxaan ka arkay haddana tacsi, haddana qoraal loogu duceynayo wiilkaa la yidhaahdo Nuux Siciid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Maanta xaqiiqatan niyadda waxaan ka yar, Ilaahayow laba qof wanaagsan bay ahaayeen, Ilaahu mid u noo reeb, mid haddaad oofsatay kaa Ilaahayo xanuunsan Ilaahu noo caafi. Laba qofoo wanaagsan oo ducaada oo diinta Ilaahay u halgamayay ahaayeene, haddii mid baxay midka kale Ilaahayow hee noo caafi. Maanta o dhan niyadda saasaan ka lahaa. Yacni waan dareemi karaa reer Ceergaabo, akhyaartii, culimmadii, ducaadii, khaasatan reer Sheekh Cali Biixi, dhammaan maanta muruga u taalla. Inaynu murugada la qaybsanno ayaa loo baahan yahay. Wallahi aladii laa ilaaha hayr, walaalayaal, qoraal keliya inaan ugu tacsiyadeeyo qalbigayga isiin waayey, yacni damiirkayga isiin waayey inaan qoraal ugu tacsiyadeeyo keliya, qoraal inaan ugu tacsiyadeeyo damiirkaygu ay siin waayey. Waxay ka fursan weyday inaan si toosa oo mubaashara aan ugu tacsiyadeeyo wiilka dhalinyarta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isna ha caafiyo Nuux Siciid, Taabitna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowse ha geeyo, Ilaahayna sheekha ha ugu bedelo ciwad. Wiil fiican oo uu tarbiyadeeyey buu ahaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo awlaad kale oo sidaas sile sida Taabit noqota. Yacni waa la isku imtixaamaya nolosha tan, nimcaa lagu siinaya, nimcadii Ilaahay baa shalay ku siiyey, Ilaahay baa sheekha Ilaahay baa shalay Taabit siiyey, sheekha Ilaahay baa shalay Taabit u hanuuniyey, u barbaariyey, u koriyey, heer mustaqbal oo dacwayo inuu booskiisi bedelo gaarsiiyey. Maantana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni haddii uu ka qaaday inuu maxay toy yani qof kale ugu bedelayo insha Allah. Xaqiiqatan adduunka fitantiisuu Ilaahay ka kaxeeyey. Adduunkan maanta walaalayaal iska fitan buu noqday. Adduunkan waxay iska noqotay meel yacni fitana. Anigu waxaan aaminsanahay nin maadaama iimaan badan uu ahaa, cibaado badan uu ahaa, saalix uu ahaa, inuu Ilaahay adduunka kan uu la yani Ilaahay inuusan adduunkan la jeclaan baa suuragala oo jannadii uu la jeclaaday. Yacni nafta wanaagsan marka ay dhimato jannada ha la ii dedejiyo, ha la ii dedejiyo, ha la ii dedejiyo ayay odhanaysaa. Yacni anigu waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay jannadii la jeclaaday, adduunka kanna fitantiisa ka kaxeeyey. Inagu waxaa laga yaabaa dhan kale inaynu ka eegno, laakiin dhankaana inaynu ka eegno ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay in ninkaasi nin wanaagsan uu ahaa, maantana insha Allahu tacaala Jannat lfardows alaclaa ku jiro. Xaqiiqatan anigu dhowaan baan dalka Soomaaliya ka imi, dhowaan baan ikhwaani dalka Soomaaliya ka imi. Haddii aan joogi lahaa waa ka qaybgeli lahaa geeridiisa, waa ka qaybgeli lahaa, laakiinse maca alasaf dal fog baan joogaa oo aanan hadda ka soo gaari karaynin. Aad baan uga xumaaday anoonan dalkii joogin in uu saaxiibkay geeriyoodo. Nin aan aada u saaxiibba ahayn buu ahaa, saaxiibbo welibana kal iyo laaba, saaxiibba isu qaaliyuu ahaa. Isagiyo Nuux Siciidba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Inakuna waxaa loo baahan yahay, halkaasaa loo wada socda, nin wanaagsan iyo nin xunbe inaynu isku diyaarinno ayaa loo baahan yahay, in aynu isku diyaarinno ayaa loo baahan yahay. Halkaas waa meel ina wada sugaysa walaalayaal, waa meel ina wada sugaysa. Maanta wallaahi aladii laa ilaaha hayru, wadnaha lagaa yar qabanaya, wadnaha haddii lagaa yar qabto Inay nafti kaa baxaysa ayaad malaynaysaa. Yacni maanta adigoo caafimaad qaba dad, wallaahi waxaan isbuucii dhowata waxaa geeriyooday oday aad iyo aad aan u jeclaa. Yacni salaad buu ka soo baxay, salaaddii markuu ka soo baxay isagoo aan waxba qabin, meelna aysan xanuunayn buu iska dhacay. Yani cabsi weyn ba hadda, yani subxaana Allah, aakhiru saban baynu ku jirnaa, xilli las wada oofsanayo, mowtul khafluhuna iska badan yahay. Yani qadar allana waa iska badantay, maqaadiirtu way badan yihiine. War nolosha tan ha lasku diyaariyo in aakhiro loo socdo. War nolosha tan yayna isku sideen. Wallahi Ilaahay la kulankiisa iyo aakhiro waxaa kaaga harsan adigoo meel yar lagaa qabto ama shil gala. Subxaana Allah, intaasaaba qad qaamat qiyaamatu haddii intaasi dhacdo. Yani tusaale inoo looga baahan yahay. Waxaan leenahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina Allaha ma akhada walahu ma acdaa wa kulu shayin cindahu ajalu musamaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qalbigaynu ka murugoonaynaa oo ka ooyeynaa, wa ina alcayna latadmac, yacni ishuna waa murugoonaysaa oo waa yani ilintaa ka dareeraysa. Wallahi way igu filnaan weyda, walaalayaal, inaan qoraal kaliya ugu tacsiyadayo saaxiibkay Taabit. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana saaxiibba ha naga yeelo, adduunkaanu saaxiibba ku ahayne aakhirana saaxiibba ha naga yeelo, jannadana kuwii ku saaxiiba ha naga yeelo insha Allahu tacaala. Mansiladii uu nolosha tan ka gaarayna waxaa loo baahan yahay in taariikhdiisi la qoro, dadkii ka agdhowaa in taariikhdiisii la qoro ayaa loo baahan yahay, si yacni tusaale filan yacni looga qaato dhaqanadiisii, afcaashiisii. Yani walidaalika yani qofka wanaagsan taariikhdiisa waxaa la rabaa in yacni dhaxalgal laga sameeyo, rasaa'il laga sameeyo. Waxaan ku rajo weynahay inaan dhalinyarta ka agdhowaa ku biiriyo inay taariikhdiisii qoraan, nin wanaagsan dhaqanadiisa dhanka cibaadada, dhaqanadiisa dhanka wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aqulu qawlii hada wa astaqfir Allaha lii walakum walisaa'ir lmuslimiin.